Walaalayaal, annaga Christmas waxaa nagama khuseeya, dad Islaam ayaynu nahay. Diinteennu saddex ciid baan leenahay: waa jamcada oo wiigi ah iyo labada ciidooda, midna soonka markuu dhammaade, midna maalinka muxuu ahaa Carafa laga soo laabtay oo yowm alxaji alakbari ah. Saddexdaa ciid baynu leenahay. Waxyaalahan ay samaysteen Christmaska oo maaragtay maalinka 25-ka bisha sanadka u dambeyso oo December waa wax ayaga khusaysa waay. Saa darteed muslimiinta wax dabaaldeg la yidhaahdo iyo inna wax la yidhaahdo arrintaa ay samayn karaan male. Danahooda haddii shaqooyin laga fasaxay, qofka dantiisa uu qabsan karaa, maadaama wax shaqo oo xiraysa aanay jirin. Oo dad baa inta badan waxay leeyihiin waqtigaasuu fasax yahay, danaan soo qabsani. Marka bishardi inaad macnaha lahayn Christmas baan aadi, waan soo farxayaa, xoolaan soo qalanayaa, oo adiga aad ka qayb qaadanaynin. Laakiin hadday tahay Christmas waa la isfasaxi doonaa, waqtigaa dadka fasax baa loo ogolaya, danaan soo qabsani, wax dhib ma laha, mana lagu tirinaayo arrinta ayada inaad adiga kala qayb qaadanayso. Waxa la diidi waxaa waaye inaad ama ninkaa xoolo ku siiso, lacag ku siiso, amana aad xoolo hadiye u geyso tiraahda qalo, ama aad maaragtay telefoonno ugu dirto, ama aad dhar u hadiyeyso. Wax kastoo ku tusin kara hadiyo wax naga khuseeya ma laha. Inii loo tahniyeeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed oo nimankii maaragtay laga farxiyo, masalada ayada ee shareecadeenna ma ogolo. Waxaysan u ogoleenne, kow, waxaad qiraysaa ciidda ayada ee baadilka ah, ninkaa diintiisii baad ugu tahniyeynaysaa, diintaas inay baadil tahay sharcigeennaa sheegay. Ciidan waa ayadana waa wax diinteenna aysan qabin. Marka wax diin laga dhigaayo oo diinteenna ay burisay ayaa waxaad lamid tahay qof wixii asaga ahaa qiraayo oo qofkii ugu tahniyeynaya. Marka saa daraaddeed qofkan tahniyada aad u tahniyeyn amana farxadda aad ka farxini amana celebrationka aad la celebrate garaynayso lama ogolo. Ama wuxuu qashay soo ma ahan oo uu u qashay Christmaska, waynu sheegnay oo waxaana ra'yi ayaa jira dhahaya waa karaahiyo iyo ra'yi dhahaya waa taxriim. Laakiin sida saxda ah, ra'yiga taxriim dhahayana dhinac baa loo dhigi, ra'yiga waa karaahiya dhahayana dhinac baa loo dhigi. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, wax maaragtay soo qeydaya ma jira. Shardi waxaa eh in aan la helin muxuu ahaa wamaa uhilla ligayri illaahi uu ka baxsan yahay. Shardi waxaa eh muxuu ahaa in Ilaahay iyo wax kale aysan isku raacinin. Hadday bismillaahi dheheen waa khayr, amaa hadday ka aamuseen oy waxbaba dhihinba, amaa aanan ogaanin oo ninkii maanta ari bay qasheen oo ariga ay qasheen bay noo keeneen, hilibkiisa maxay ku gowraceen iyo magacay ku gowraceen ma fiirinayne, waan iska cunaynaa. Maxaa yeele waa cuntadoodii, Ilaahay baana sidaa noogu xalilay. Amaa waryaa markaad gowracaysa bismillaahi ma tira mase maadan dhihin, waxyaalaha dabagalka oo qofkan wuxuu samaynayay waxa lagu xalilay bal aan ogaada, wax annaga naloo diray ma ahan.